Inay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed kala googoynaysa, maalin qarannimadii Soomaaliya dhaawacaysa. Waxaan aaminsanahay inaan halka kana laga xusi karin, meel kalena aan laga xusi karin. Soomaaliya waa mid.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu xorriyaddeenna helnay, waa maalintaynu badhaadhaha gaadhnay, waa maalintaynu harumarka helnay. Madaxweyne, dadka reer Somalilan madaxdii kaa horraysay way isku wadeen.
Somalilan ayaa 18-kii bishii Mey 1991-dii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale, waxaana sanad walba laga xusaa deegaanada Somalilan. Guud ahaan deegaanadaasi ayaana maanta lagu xusayaa 32 guradii ka soo wareegatay maalintani. Xilliyadii u dambeeyey ayaa waxaa soo ifbaxayay in maalintani laga xuso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhowr jeer ayay dowladda Soomaaliya joojisay munaasabado la damacsanaa in lagu dhigo gudaha Muqdisho, taasoo ay ugu dambeysay munaasabadii xalay la doonayey in lagu dhigo beerta nabadda ee Muqdisho, balse la joojiyey. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay maalintan ayaa soo dhaweeyey in la xuso maalintani, halka qaar kale ay sheegeen in xuska maalintani ay tahay mid dhaawacaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya inay mid tahay, Soomaaliya inay hal cadow leedahay, cadowgeeguna waa Soomaali diid. Waxaan aaminsanahay 18-ka May inay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed kala googoynaysa, maalin qarannimadii Soomaaliya dhaawacaysa. Waxaan aaminsanahay inaan halka kana laga xusi karin, meel kalena aan laga xusi karin. Soomaaliya waa mid, weligeena mid bay ahaan doontaa.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu xorriyaddeenna helnay, waa maalintaynu badhaadhaha gaadhnay, waa maalintaynu harumarka helnay. Madaxweyne, dadka reer Somalilan madaxdii kaa horraysay way isku wadeen. Waxa weeye qori caaradiina kuma ay wadine, waxay ku wadeen maxay ahayd aanay tanaasul iyo isku hayn iyo waxa weeye maxay ahayd aanay wada tashi. Waxaan kuugu baaqayaa madaxweyne inaad waxa weeye aad midnimada iyo walaalnimada dadka Somalilan iyo isku keenidda inaad ka shaqayso. Ta kale waan soo dhoweynayaa 18-ka Mey dadkii xalay ka qayb galay ee beerta xorriyadda tegey baan ahaa ee xafladda halkaa ku qabtay. Inkastoo waxoogaa maxay ahayd aanay ay waxa weeye qashqashaadii ay meesha ka dhacday waan aad uga xumahay, laakiinse haddana waan soo dhoweynayaa, hambalyaan leh.
Waa inuu qof walba uu xor u ahaadaa maamulkiisa, waa inuu qof walba dabaaldegi karaa, waa inuu sanad guurihiisa u dabaaldegi karaa. Soomaalina Soomaali qof soomaalinimada diidana ma lahan. Soomaali waa isleedahay, in la kala saarana ma fiicno. Dadkaasna waa dad nabadoodii samaystay oo 32 sano nabad haystay, nabadoodana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Waxaan leenahay ayagana hambalyo.
Munaasabadaas waa qalad weeye in la joojiyo ma ahayn. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka nabad sugidda, waxaan leenahay inay joojiyaan ma ahayn, iyo cid kasta oo ku shuqul lahayd. Farsamo xumaa jirtee mooye lama joojin munaasabadaas. Sidaan maqalnay shacab weynaha farsamo xumaa dhacday. Marka farsamadin in la hagaajiyo qaladaadka uusan dhicin baan rabaa. Farsamo xumaa dhacdaa la yidhi sidii dadweynaha loo sheegay. Kumaanku qof ayaa iskugu tegay beerta nabadda sidaan ka war hayno, oo kaararkii loo qaybiyey munaasabadda ay ka soo qaybgalayaan xafladda. Marka farsamo xumaa dhacday, wixii dhacayna in la saxo, maalinkaasna in la soo dhoweeyo 18-ka May waa soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, dhowaan waxaa la filayaa in wadahadallo uu u furmo maamulka Somalilan iyo dowladda federaalk Soomaaliya, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ergey gaar ah u magacaabay arrimaha Somalilan. Haddaba ma kula tahay in labada dhinac ay ugu dambeyn heshiis waara gaari karaan?
Waxaan aaminsanahay wadahadalladu dhaawac weyn oo culus baa ku jirta. Cabdikariinna waxaan leeyahay intay goori goor tahay Somalilan ha isku tegin, intay goori goor tahay arrimaha qaarkood waxa weeyaan xasiloonidooda iyo midnimadooda kuwad. Aad baanan runtii ugu hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergeygaa uu magacaabay, ergeygaasa laakiin cid uu la shaqeeyo oo Somalilan matalaysa ma haysto.
Anu markasti waxaan soo dhoweynayaa inay Soomaali wada hadasho, ay waxa weeye maxay ahayd aanay is afgarato, wanaag iyo harumarkeega ay u midowdo, waxa weeye Soomaalinimo mida la raadiyo. Dadka soo dhoweynayaan iyaan ka mid ahay, fikirkoogu aad u jecel yahay inay maxay ahayd aanay Soomaali ay midowdo.
Waa ila tahay Soomaaliya iyo Somalilan ninka loo magacaabay ergeyga gaarka Cabdikariin Xuseen Guuleed waa soo dhoweynaynaa 100%. Waa nin khibrad leh, waa nin deegaanadaas ka soo shaqeeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed, khibradna u leh Somalilan, wax badanna degan. Wixii tabasho ay qabaan waa la soo dhoweyn karaa baan leenahay, waa lagu guulaysan karaa 100%. Haddayba caqabo kale aysan gelin, waxyaalo kale aysan gelin ayaan rajaynaynaa.
Waxaan filaana guul in laga gaari doono. Soomaali waa heshiinaysaa, waxaa kala fogeynaya keliya waa siyaasad un. Siyaasadna way soo dhammaanaysaa mar dhow insha Allah. Siyaasaddana dadka way degan yihiin, ama waqooyi ahaadaan ama meel walba ka soo jeedaan. Kuwa Muqdisho ka soo jeeda xagga way degan yihiin, rag xagga ka soo jeedana inta way degan yihiin. Marka Dadka waa hal un, siyaasaddii baa kala duwan un, inta kalena Soomaalidu way heshiin doontaa, wayna isku soo dhawaan doontaa. Wadahadalkaasna waxaan dhahanay hala sii wado, meel fiicanna wuu kusoo dhammaan doonaa insha Allah.